Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Burji Media waxaynu ku soo qaadanaynaa Kaltuun Maxamed oo ka hadashay guud ahaan maayarka oo ah qofkii ugu codka badnaa golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, iyada oo tilmaantay in codkii ugu badnaa iyo meelaha marka la eego hadal qaadka uu yahay maayarkii wakhtigan maayarada oo noqonaya in ay noqoto kii laga sheegay dhinacyada kala duwan ee caalamka oo ay ugu diiwaan gashan yihiin satellite sidii ay u arkeen codadkii ugu badnaa ee uu helay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa suuqan uu madaxda ka yahay iyo awoodda markaasi maayar iyo aragtidiisa markaasi uu ku hogaaminayo golahan ayay ku tilmaantay inuu ummadda usoo bandhigo oo guud ahaan suuqan uu ka hadlo iyo arrimaha guud ee markaasi, maadaama laysku dul haysta jiro suuqan oo ay had iyo jeer dowladdii dhexe iyo dowladdii hoose ay yihiin qaar ku kala aragti duwan hawshooda. Waxay tiri hawsha dadka aad u hayso oo caddee oo imika mudda laga foolinayay arrinkaasi waanu yacni meel kasoo cadaada. Bal Kaltuun oo arrintaa ka hadlaysa aynu isdul taagno arrinkeedana aan waxay idinka soo dunay. Waa Burji Media oo kule fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka ha iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maayarka su-aashan weydiiyo. Maayar, 26,000 oo cod bay gobolkan Maroodi Jeex kugu soo dooratay. 26-kaa cod waxaa laguu siiyey in gobolka Maroodi Jeex wixii ku soo kordha ee shar iyo khayra inaad khayrkana ku berber istaagto, sharkana difaacdo. Waxaa intaas oo xildhibaan ee sharaxnaa lagaaga doortay inaad isbeddel gobolka u keento Maroodi Jeex baa laguu doortay. Waxa wanaagsanaad qabatana in lagugu hambaliyeeyo, wixii kaa khaldanna in lagu saxo. Suuqa imika gubtay ee maanta gubtay ee aynu ognahay dhibaatada ku dhacday Somaliland oo dhan taabatay, ee dab yar aan ahayn ee satellite-ka adduunku ina sheegay, maayar, waxay ahayd horta dabkaa number one inaad imika inay soo baxday ahayd hordhacii waxa suuqa gubay laydinkama hayo. Secondly, waxay ahayd tallaabada labaad suuqa qorshaha aa ka leedihiin goorta timeline inaad bixisaan, goorta la dhisayo iyo goorta la dhammaynayana inaad sheegtay ahayd. Maayar, arrinkaagu wuxuu dhaafi waayey adig iyo golahaaga deegaankuba. Xeer baa noo ogolaaday. Waxa weeyaan xeerka idiin ogolaaday maanta dadku uma fadhiyaan xeer baa idiin ogolaaday. Dadku waxay u fadhiyaan in dibudejin degdega loo sameeyo. Guryahaas gubtay 80% private sector bay ahaayeen, 20na dowladdaa leh. Ani waxaan leeyahay oo aan maayarka u diraya, maayar, hadalku left iyo right buu leeyahy. Amba right-ka qaado amba left-ka qaado oo dadkaa waxaad u sheegtaa inaad adigu maayarkii magaalada tahay ood meeshan ka mas-uul tahay oo aad wakhti u qabanayso uu dhismayo, wakhti la dhammaynayana aad u sheegto. Taasi waa tu ku saaran. Haddii adiga ay kaa sarraysana, dee inaad ummadda u bayaamisoo tiraadid, waayo baadi hadday lunto, ninka baadidii ma fadhiisto ninka baadida lihi ilaa iyo uu ogaado cidday ku dhaxday. Markaa suuqan waxaad u sheegtaa bal cidda ay arrintan dee ruqti ninkii lihi dabada hayo ma kacdee, bal cidda suuqa dabada haysa dee caddee ilaadaa maayaree bilaa caleyg. Midda kale, waxaad tirakoobteen tirakoobka 5,000 oo meheradood baad tidhaahdeen. Anigu waxaan leeyahay 5,000 oo meheradood maaha, suuqu 35,000 oo meheradood ayay ahayd. 35-kaa malaade kuwii furayaasha lagu furayuunbaa meherad loo yaqaanaaye. Ilaa kaasi mid buu ka horkareeyey, taasina mid baa sii hor fadhiday, mid baa alaabta ka qaadanaysay. Ilaa islaanta milixda iibisa waa meherad, waayo dad baa ku daba nool oo ay gacanta ku haysaa, caruuray iskuulla ka soo saartaa, caruuraa u foofa. Waxaasoo ummadii maanta waxa weeyaan waa bacadyaal. Markaa maayar, waxaan leeyahay suuqan haddii aad qof waliba iminka waxa ka daran maayarka ka daran tii dhacday, masiibadii dhacday, ta iminka dadka haysata quluubta dalkuna dadkuna inay degtaa fiican, waayo dadku laabtay ka socdaan, qalbigay ka socdaan. Eeg, waa laga soo gayoon karaa oo waa laga soo doogi karaa dhib kasta oo dhacda, laakiin markay maskaxdaadu aanay fadhiyin. Iminka dadkii suuqa fadhiyey 35-kaa kun ee meheeradood ee ilaa ta milixda iibinaysa, ilaa kacadayga iibinaya, ilaa iyo kii dariiqa la taagnaa shandadaha iyo cabaayadaha, mid waliba suuq buu ahaa.
Intaasoo qof waxay ka fikirayaan maanta suuqii ma wadaa mari doonta, ma cagafta ayaa ku mari doonta. Waxaad u si degdega laydinka baahan yahay inaa xabaalahan ay isku dul haysataan ee idinkii xukuumaddu leediin. Hebelba anagu hawlaha guud ma la hadlaya, anigu hawlaha guudda ninbaa madaxweynaha nominate gareeya, madaxweynahan anuu la hadlaya madaxweynaha. Markaa anuu maayarka horta waxaan leeyahay, haddaad adigu beri ka dhigo, waxaad tiraa anaa idinka mas-uula dhulkiina. Anigu waxaan ka soo jeedaa reerka weliba 100 meheradood ku leh, 100 bakhaar ku leh. 100-kaa bakhaar dad baa biishanayay, agoomaa laga biilinayay, reero aroosaa laga biilinayay, dad qurbajoogoo caruurahoodii soo diray qur-aanka inay bartaan baa laga biilinayay, dad baa kusii daba noolaa, arday jaamacadaha Maleeshiya kaga jirtaa laga biilinayay, arday Hindiya joogtaa laga biilinayay, kuwa dhakhaatiir dhakhtarada ku jiraa laga biilinayay. Dee inaad arna biilin maysaane, ama meeshii noo dhisa ama aanu dhisanoon sandaqada ka dhisane, dee xayndaabka naga fura. Taasi waa ta maayarka. Maayar waxaan leeyahay, 26-kii codee lagugu soo doortay muuji.